Mustaqbalka iyo horumarka ummaddu waxa uu ku xidhan yahay heerka aqooneed ee jiilasha soo koraya. Waxaa maanta magaalada Diridhabe laga daafuray kuliyadda sharciga islaamka ee luqadda carabiga oo loogu magac daray kuliyadda Salaam, oo uu hormood ka yahay sheekha weyn Sheekh Maxamed Macalin. Islamarkaasina waxaa munaasabadaasi lagu daafurayay Hotel B Capital ee magaalada Diridhabe kaga soo qayb galay marti kala duwan oo ka kala timida wadamada jaarka sida Jabuuti, Suudaan, Kenya iyo sidoo kale culumaa udiinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida, maamulka Diridhabe iyo sidoo kale gobolka City. Xafladan furitaanka kuliyadda islaamka ee Salaam ayaa waxaa soo agaasimay islamarkaasina ay ahayd mid culumaa udiinka kala duwan ee kasoo qayb galay ay kasoo jeediyeen hadallo kala duwan oo ku saabsan ahmiyadda ay leedahay kuliyaddan.
Thaaniyan, waxaan doonayaa kelimaadkayga inaan soo koobo. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo Kuliyatu Salaam Alislaamiya furiddeeda, waana arrin taariikhi ah siduu ka sheekeeyey guddoomiyaha majliska kilalka Soomaalida inay Itoobiya jaamicaddii koowaad ee laga aasaasay markii la siiyey rukhsada in la aasaasi karo inay deegaankeenna Soomaalida uu yeesho waa fursad aad iyo aad qaali u aha. Jaamicaddii koowaad inuu yeesho, tii labaadna uu yeesho, kuliyaddanna maanta ay ku soo biirto. Bal mar keliya aynu nidhaahno alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina xamdan yuwaafii nicamahu wa yukaafi'u masiidah, si uu Ilaahay nicamta inoogu sii kordhiyo. Waxaan baraarujinayaa inaynu xusuusnaano waqti walba wixii laynoo abuuray oo aynu qaadanno wasiyadii Ilaahay dadkii hore iyo dadkii dambaba u dardaarmay oo taqwada ah. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Middaana waan baraarujinayaa. Runtii waxaa si gaara in loogu mahadceliyo mudan isbeddelkan guud ee waddankan ka curtay, nin walba ha ka faa'iidaysteen culimada majliska heerarka kala duwan dadaalka ay sameeyeen, oo majliska federaaliga ah, majlisul aclaa, mahad buu leeyahay. Innagoo ku camalfalayna waxaan u mahadnaqaynaa hadalkii rasuulku yidhi: man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa majliskeenna deegaanka oo kaalin mugla ka qaatay jaamacadaha kala duwan iyo kuliyadaha ta'siiskooda iyo aasaasidooda oo uu matalahayo hadda Sheekh Axmed. Si gaaraan isagana ugu mahadcelinaynaa. Waxaan u mahadcelinaynaa mu'asiska, mufakirka kuliyaddan hadda ta'siiskeeda iska lahaa, isagana waan u mahadcelinaynaa Sheekh Maxamed Mucallim Cusmaan. Waxaan soo jeedinayaa siduu mumathilkii jaamacadda Jigjiga matalaya uu soo jeediyey inay la iskaalmaysto oo jaamicadaha islaamiga ah ee soo kordhay ee deegaanka soo kordhay ay iskaalmaystaan oo isdiwaaj iyo insijaam ay sameeyaan oo isla jaan qaadaan, waqti walba dhinac walba ay iska kaalmaystaan, maadaama oo jaamacado islaami ay yihiin. Bulshadana waxaan leenahay culimmadii nahdadaasay la timid oo way hinqateen, dee idinkuna hinqada. Bulshada muslimka waxaan usoo gudbinaynaa hadday culimmadii hinqadeen oy la yimaadeen jaamacadaha islaamiga ay dadaalkii wadaan, inay bulshada islaamka ahaa iyaguna ay hinqadaan, gaar ahaan dadka ee Soomaalida ee jaamacadahan laga dhex furay. Muslim oo dhan bay u taalla, laakiin gaar ahaan iyagaan sii baraarujinaya. Wax lagu faantamo waxaa ahaa magaalada maanta iyadoo Itoobiya dhexdeeda jaamacad islaamiya ay ka jirto. Jaamicaddaa Raaso ee u horreysay haddaan ku yar weecdo, guddoomiyaha in badan ka sheekeeyey, marxalad aada u fiican bay maraysaa, sanadii labaad bay waxbarashadeeda ku jirtaa. Xagga dhismahana waxaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala dhismayaal waaweyn inay 4 bilood kadib bisha Rabiicul Awal xadhigga in laga jaro. Jaamicaddu hadda waxay ku shaqaysaa xarun weyn oo ku meelgaadho machad uu leeyahay.
Laakiin halkan sanaba dhismo aada u ballaadhan baa socdo, jaamacadaha waaweyn oo kale dhismahoodii iyo wixii loo baahnaa iyadana insha Allahu tacaala, hadday tahay qaybtii galaasyada, hadday tahay qaybtii dhuurmiyada iyo jiifafka, hadday tahay masaajidii iyo maktabadihii, nooc walba intii loo baahnaa in lagu wareega 4 bilood kadib ayaan rajaynaynaa. Jaamacadaha kalena iyo kuliyaadka kalena iyaguna insha Allahu tacaala waxaan rajayn dadaalkaasoo kale inay wadaan ayaan rajaynayaa. Waxaa faantamay hadda ka hor laba qabiil oo ree Ansaaraha ah. Qabaaisha waxaa loo ogolyahay waxa khayrka inay ku faantamaan. Hadduu ka dhasho nin weyn oo wax soo kordhiyey way faantami karaan. Anas ibnu Maalik baa wuxuu leeyahay: iftakhara alxayaani min alansaari alaws walkhasraj, faqaalat alawsu: mina man ghazalathu almalaa'ika, wa mina man ihtaza lahu carshu araxmaan, wa mina man xamathu dabar, wa mina man ujiizat shahaadatu shahaadat rajulayn. Afar nin baaba naga dhashay bay dheheen, annaga miyaa nalala silmi karaa? Qabiilka nin kamida malaa'igtu ay dhaqday waa Xandale, ee nin kamida carshigu uu u ruxay markuu dhintay waa Sacd ibnu Mucaadi, carshiga Ilaahay u gariiray. Ee mid kamida makhraatigiisa laba nin makhraatigood loo dhigay, ee mid waa Khusayma ibnu Thaabit ninkii la odhan jiray, ee mid kamid ahana ay ilaalisay buu yidhi shinnidii, waa saxaabigii Caasim ahaa, annagay naga dhasheen. Reer Khasraj way hadleenoo waxay yidhaahdeen: mina arbacatun jamacu lqur'aan, afar waxaa naga mida qur'aanka kulmistay oo jamciyey. Waa afartay: Zayd bnu Thaabitin wa Abu Zaydin wa Ubay bnu Kacbin wa Mucaad bnu Jabalin bay dheheen. Marka haddee reer Dirir Dhabo Maxamed Macalin baa ka dhashay, soo wax lagu faantamo maaha. Sheekh Maxamed Macalin hadduu ka dhashay, wax Allahu akbar aan dhahno. Aniguna abtibaanu ay ogaada intaa anigana iigu dara. Ugu dambayn waxaan kusoo khatimayaa hadalkayga ee majaalista aan isugu nimaadno oo dhan waa in ay si toosa uga muuqato shareecada Islaamka ku camalfalkeedu, weliba si gaara majaalista ay culimmadu hogaaminayso. Tasfiiqa iyo sacabagaraacu wuxuu ka mid ahaa shu'uuntii jaahiliyada. Haweenka unbaa Islaamka dabadii rasuulku u fasaxay, inama tasfiiqu linnisaa buu yidhi. Imaamu Shawkaani kitaabkiisa Naylul Awdaarka wuxuu leeyahay: inama tasfiiqu linnisaa'i waxaa laga qaatay ragga inay mamnuuc ka tahay. Ilaahayna qur-aanka wuu ku ceebeeyey qoladii jaahiliyada oo wamaa kaanat salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan buu Ilaahay yidhi. Marka waxaynu isticmaalayno ha noqdo takbiirta iyo tasbiixda. Subxaana Allah mar keliya aynu dhahno, Allahu akbar mar keliya hadda aynu dhahno, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Midaasaa lainoo sharceeyey. Dumarku iyagoo hadday doonaan sacabadooda ha garaacdaan. Wabillahi towfiiq.
Arag iyo tilmaam weeyi, aqoon iyo waxgarad weeyi, edeb iyo xishood weeyi, adeec waalidnimo weeyi, idaylkiiba nolol weeyi, aakhiro jasaa weeyi, janno kugu aroorshow, ololkeeda naartana idaylkaa xafida weeyi, la'aantii abaar weeyi, oon iyo haraad weeyi, aqoon li'i madow weeyi, oohin iyo ciil weeyi. Quraaday maqaloo qoonkan aan leeyahay qabsadoo u fiirsada, jiil qaaliyaa tihiin, qoon sharaf lebaa tihiin, qur-aan xaafid baa tihiin. Adduunyadan qarribanee qasantee layaab kale, qofka ugu nasiib badan qur-aan xaafid weeyaan. Ruuxduu quweeyaa, qalbiguu daweeyaa, indhuhuu qaboojaa. Ruuxii la qaadee qadarkii dhammaadana hadduu ehlu qur-aan yahay, qolka uu galayiyo qabrigu u raacaa. Waa qasnad aanan madhanoo maalinta qiyaamahay kuu shafeecad qaadaa. Macallimiinteenna qur-aanka mu'min weeya ifaaya, waa muraayada diinta Ilaahay ku manayste. Qur-aanka sawdka macaan leh ayay noo mariyaan maalmuhuu ifka joogo, magacoodu ha nuuro marka ay ka dhaqaajaan, jannadii ha muquurtaan.